Kulanti wacan daawade, kusoo dhawaaw xalqadii 86aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay madii hore oo ahayd markii Tali Yuusuf la dilay, Sarbina goobta joogay, booliskana ku dul imaadeen xilli uu Sarbi biskoolada haystay. Haddaba booliska waxay u malayn doonaan in Sarbi uu dilay Tali Yuusuf. Sidaa awgeedii Sarbi wuxuu ku qasbanaanaa inuu sirtii kashifo oo ahayd inuu askari yahay. Booliska waxay dhihi doonaan Sarbi hub ka dhig, gacmaha ayay ka jabeen doonaan. Haddaba Tali Yuusuf wiilkiisii oo meesha joogay ayaa aad iyo aad u murugoon doona, wuxuuna isku dayaya inuu Sarbi dilo. Xabaddii uu Sarbi u waday, gabadha askariyada ah ayaa xabadda kor u ridi doonto oo gacantii wiilka ayay dhag siin doontaa, kadibna xabaddii kor ayay aadi doontaa. Haddaysan gabadhaas ahaan lahaynna Sarbi xabaddaas way ku dhici lahayd, sababtoo ah ninkani wuxuu arkay aabihiis oo meyd ah, Sarbina oo dul joogay. Marka wuxuu u maleeyay inuu Sarbi aabihiis dilay. Haddaba Sarbi wuxuu dhihi doonaa Tali Yuusuf waa taliyahayga, anigana askari ayaan ahay, ee sidaas ogaada. Waxaan ahaa askari qarsoon oo sirdoon ah. Jalaal ayaan la shaqaynayay. Ujeedkayga wuxuu ahaa inaan Jalaal soo xiro. Tali Yuusuf ayaana la shaqaynayay. Tali Yuusuf wuu ogaa. Haddaba aniga askari ayaan ahay ee isii daaya, anigaba waan ka murugoonayaa geerida Tali Yuusuf. Laakiinse kaftan iyo ciyaar inay ka tahay iyo khiyaano ayaa loo malayn doonaa, cid ka rumaysan doonta ma lahan. Haddaba Sarbi wuu oyn doonaa, wuxuu leeyahay aniga askari ayaan ahay, muddo hal sana ayaan xabsiga ku jiray si aan Jalaal usoo qabto. Qorshahan oo dhanna aniga iyo Tali Yuusuf ayaa isla degnay, sidoo kaleetana sameynay, ee sidaas ogaada. Laakiin cid ka dhagaysanaysa ma lahan. Sarbi waa la jeebiyey, waxaana loo soo wadi doonaa dhanka iyo xabsiga si loo xiro. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Martii oo Jalaal gaari kusoo waday dhanka iyo gurigiina usoo waday, maadaama howshoodii ay soo qabsadeen. Laakiin Marti waa murugaysan yahay, wuxuu ka murugaysan yahay geerida Tali Yuusuf. Haddaba Jalaal ayaa arki doona inuu Marti murugaysan yahay, markaas ayuu dhihi doonaa Marti oo maxaa kugu dhacay? Marti wuxuu dhihi doonaa Aaba Jalaalow, maanta xadkii oo dhan waan gudubnay maadaama aan dilnay Tali Yuusuf. Tali Yuusuf askari fiican ayuu ahaa, mana ahayn inaan dilno, aniga gacanku dhiigle ma ihi sida Daa'uud oo kale, sidaas ayuu dhihi doonaa. Jalaal naftarkiisii aad ayuu uga murugoon doonaa geeridii Tali Yuusuf. Wuxuu dhihi doonaa Tali Yuusuf 20 sano ka badan ayaan ani isaga isciirsanaynay, weligiisna wuxuu jeclaa inuu gacantii ugu dhigo. Laakiin sheekadeenii halkaas ayay kusoo dhammaatay. Sheekadii isciirsashada toogga iyo askariga maanta way soo dhammaatay ayuu dhihi doonaa Jalaal, maadaama Tali Yuusuf uu guuldaraystay anigana aan guulaystay. Laakiin waxaan qirayaa ayuu leeyahy Tali Yuusuf inuu yahay askari daacad ah, weligiina ma arkin ayuu dhihi doonaa askari ka daacadsan Tali Yuusuf. Ee wiilkaygiiyo arrimaha noocan ah waad la qabsan doontaay, waxba has murjinin, isdeji ayuu leeyahy. Maanta guriga ayaan ku geynayaa, si rasmi ayaan dadkana kuu baraya inaad wiilkaygii tahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Sarbi qoyskiisii oo murugaysan, hooyadiisii Aylam iyo yarkii Baarish ahay guri gooni ah ayaa lagu hayaa, meeshaas ayay wada joogaan. Waxay soo wacayaan taleefaanka Sarbi, laakiin uma galayo. Sida awgeedii way walwalsan yihiin, waxayna ka baqayaan in Sarbi wax gaaray, mana oga in Sarbi la xiray. Haddaba waxay go'aansanayaan inay Tali Yuusuf la kulmaan, saldhigga booliskana soo aadaan, balse ay wax u baaraan. Wayna soo bixi doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Daa'uud oo dhaawaca iyo Minig oo dhaawaca, waxayna wadaan meydkii Shefko iyo dadkii kale ee la dilay. Xaruntii golihii Jalaal lahaa ayay iman doonaan. Haddaba Daa'uud wuxuu la hadli doonaa gabadhii indha yarta ahayd ee Fulya ahayd. Wuxuu dhihi doonaa Fulya, meydka qaad, soo duug, qabuuraha geey, yaanan lagu fahmin ayuu dhihi doonaa. Aniga iyo Minigna isbitaalka ayaan aadaynaa, xabad ayaa nagu taalo. Fulya ayaa dhahaysa anigana aan ku raaco. Wuxuu dhihi doonaa waan isku filanahay, iyo meydkan soo astur. Haddaba Minig ayaa Fulya ka codsan doona in qabriga Shefko uu tuso markuu caafimaado, si uu usoo booqdo saaxiibkiis Shefko qabriga lagu duugay. Fulyana waxay dhihi doontaa markaad soo caafimaadid aniga ayaa ku tusi doona qabriga Shefko. Minig iyo Daa'uud waxay ka murugoon doonaan geerida Shefko.
Shafko iyo dadkii kale la dilayba waa la wadi doonaa si loo soo asturo, halka Daa'uud iyo Manigna ay isbitaal soo aadi doonaan si ay isku daweeyaan. Haddaba ninkii Sarbi ahay xabsiga ayaa la keenay saldhigga booliska. Markii la keenayna waa la xiray, isagoo ku qaylinaya aniga askari ayaan ahay, cid ka dhageysanaysana ma leh. Si toos ayaa loo xiray. Askartii xirtay sida Muuse iyo raggii kale waxay dhihi doonaan, haddaad askari tahay way caddaan doontaa, baaritaan ayaan sameynaynaa, haddaad askari tahayna waan kusoo daynaynaa, haddii aadan ahaynna adigaa Tali Yuusuf dilay ee waad xirnaan doontaa Sarbiyow. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Martii oo guriga Jalaal yimid. Marti waa murugaysan yahay. Marka koowaad wuxuu ka murugaysan yahay geerida Tali Yuusuf. Marka labaadna wuxuu soo xasuusan doonaa yaraantiisii iyo siduu ninkii Joskon ahaa u ciqaabi jiray. Joskon ayuu soo xasuusan doonaa hadallo uu ku dhexeeyey. Isagoo xasuustaas isaga jiro, wuxuu u imaan doono ninkii Jalaal ahay. Wuxuu dhihi doonaa, Martiyo waxba ismurjinin, Tali Yuusuf wuu geeriyooday mana soo noqonayo, adiguna waxyaabaan waad la qabsan doontaa, wax badan ayaana kuu dhiman. Isagoo Jalaal sidaas dhahayo, Jalaal taleefan ayaa loo soo diri doonaa. Waxaa loo sheegayaa inuu Sarbi la xiray uu nool yahay, uusan dhimanin. Jalaal ayaa caroon doono, Marti ayuuna qabsan doonaa. Wuxuu leeyahay, sababta ninkii Sarbi ahaa u dili weyse maxay tahay? Dil ayaan ku dhahay si loogu maleeyo in isagii iyo Tali Yuusuf ay isdileen, kiiskaasna halkaas ayuu ku dhammaan lahaa, ee Sarbi maxaa u dili weysay? Marti wuxuu dhihi doonaa, aniga Daa'uud oo kale ma ihi, dilaana ma ihi, weligeyna wax ma dilin si bareer ah. Sarbi sideen ku dilaa? Damiirkayga ayaa isiin waayey. Tali Yuusuf ayaa geeriyooday, hortaydii ku dhintay, inaan Sarbina ku daro qalbigayga wuu isiin waayey, sidaas ayuuna ku dili waayey. Haddaba ninka Jalaal ah wuxuu dhihi doonaa, ogow Sarbi waa askari, waana la soo deyn doonaa. Wuxuuna sheegaya inaan anaga dilnay, baxar ayaana dhammaanteen gali doonaa iyo sidaas ogow. Laakiin Marti wuxuu dhihi doonaa, lama soo deynayo, waxba ha ka walwalin, qorsho fiican ayaan ciyaaray, Sarbina cid aaminaysa ma lahan. Sidaas ayuu Marti dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa taliyo cusub oo lagu bedelay booskii Taliyo Yuusuf. Saldhiggii Tali Yuusuf ayuu imaan doonaa, waana taliyo cusub oo booskii Tali Yuusuf galayo, howshana barteeda kasii wadi doona. Haddaba dadka ayuu isbari doonaa, wuxuuna ka tacsiyan doonaa geeridii Tali Yuusuf. Si gaar ahaanna wuxuu u tacsiyan doonaa wiilkii Tali Yuusuf dhalay ee askariga ahay meeshii joogay. Wuxuu dhihi doonaa, Sarbi wuxuan maqlay inuu ku dooday inuu askari yahay, bal ha la soo daayo, horteyda ha la keeno si aan su-aalo u weydiiyo. Haddaba Sarbi ayaa lasoo deyn doonaa. Intii Sarbi lasoo deynayo, waxaa wada doodi doonaan ama wada hadli doonaan Tali Yuusuf wiilkiisii iyo taliyaha cusub. Tali Yuusuf wiilkiisa wuxuu dhihi doonaa, taliya, haddii ay Sarbi uu askari noqdo, markaasi ciqaabta miyaa loo yareyn doonaa oo markaa macquul mataa in la deeyo? Taliyaha cusub wuxuu dhihi doonaa, haddii Sarbi uu askari noqdo, markaas xaajadu way isbedeleysaa, sheekada siday hadeer tahay iyo xiritaankan wax badan ayuu iska bedeli doonaa. Haddaba yarkii wuxuu u qaadan doonaa in Sarbi hadduu askari noqdo lasii deyn doono, sidaasna ninkii aabihiis dilay lagu sii daayay, ilaan isaga wuxuu u maleeyaa in Tali Yuusuf uu dilay Sarbi. Sarbi ayaa lasoo deyn doonaa, waxaa la keeni doonaa taliyaha cusub hortiisii. Sarbi wuxuu dhihi doonaa, aniga askari ayaan ahay, Tali Yuusuf muddo dheer ayaan isla shaqaynaynay, xabsiga ujeeda gaar ayaan u galay, waana qorshe anigii Tali Yuusuf isla ogeyn. Taliyaha cusub wuxuu dhihi doonaa, hadal lama rabe, maxaa caddeyn u haysaa inaad askari tahay? ID-giisa ama ID kaarka lambarkiisa ayuu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay, systemka ama kombyuutarka ayuu ku jiraa, xogteydoo dhan ha laga baaro. Kadibna yarkii Tali Yuusuf dhalay ayaa dhihi doona, anigaa baaray iyo ID-ga lambarka halii sheego. Sarbi lambarkii ayuu sheegi doonaa. Kombyuutarkii markii la baaro, wuu soo bixi doonaa in Sarbi uu askari yahay, laakiin waxaa arki doona kaliya yarkii Tali Yuusuf dhalay, dadkii oo kale ma arkaan. Haddaba yarkii Tali Yuusuf dhalay wuxuu sameyn doonaa qorsho. Wuxuu tirtiri doonaa ama masixi doonaa xogtii oo dhan ee caddeynaysay in Sarbi uu askari yahay, waayo wuxuu doonayaa Sarbi inuu sii xirnaado lana ciqaabo, ilaan wuxuu u maleeyaa inuu Sarbi dilay aabihiis Tali Yuusuf. Markii uu xogtii tirtiro ayuu dhihi doonaa, Sarbi been ayuu inoo sheegayaa, askari ma ahan, kombyuutarkii waa baaray, xogna kuma jirto. Sarbi ayaa yaabi doono.
Taliyihii cusbaa wuu fiirin doonaa, waxba meesha kuma jiro. Sarbi naftarkiisii kombyuutarka wuu fiirin doonaa, waxba ma lahan. Sarbi ayaa caroon doono, wuxuu dhihi doonaa: "Waxani waa qorsho laga dambeeyey, macquul ma ahan. Aniga askari ayaan ahay, xogteydii inay halkan ku jirta ayaa loo baahnaa. Iyo ka masaxay iyo ka bixiyey qabababac." Dood dheer ayuu gali doonaa Sarbi. Haddaba taliyaha cusub wuxuu dhihi doonaa: "Dood ii qaylo uma baahni, ninka ha la xiro, booskiisana ha lagu celiyo." Sarbi oo qaylinaya misena xarbinaya ayaa qasab lagu celin doonaa, meeshiisii ayaana lagu xiri doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Tali Yuusuf wiilka uu dhalay oo wax soo xasuusanaya. Wuxuu soo xasuusanayaa markii uu la kulmay ninkii Daa-uud ahay. Jalaal ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyo. Daa-uud ayuu soo diray. Daa-uud iyo waxaa wada kulmeen Tali Yuusuf wiilkiisii. Daa-uud wuxuu dhihi doonaa: "Yarow, i dhegeyso, aabbaha askari wuu ahaa, waana askari daacad ah. Isagii Sarbin way isla shaqeynayin, waa run, Sarbi waa askari daacad ah isagana, balse gadaal dambe ayuu wuxuu ka noqday tuug qaa'in ah, sidoo kaleetana dharka booliska ku shaqaysta, sababtoo ah annaga ayuu nala shaqaysan jiray, lacag laaluush ah ayaan siin jirnay, xogta booliska ayuuna inoo soo gudbinayay." Marka Sarbi waa askari hadeer, laakiin askari daacad ah ma noqon oo tuug ayuu ahaa. Laaluush ayaan siin jirnay, lacagtaas aan siin jirnay beddelkeedna wuxuuna siin jiray xog walba oo boolis dhankooda aan uga baahano. Marka aabbahan isagaa dilay, wuxuuna u dilay wax kale ma ahane, aabbaha ayaa fahmay tuugnimada iyo khiyaanadii Sarbi. Sidaas awgeedii labadooda way isxabadeeyeen, meeshaasna waxaa ku geeriyooday aabbaha. Ee Sarbi hadalkiisa aaminina, waa askari, waa runtiis, laakiin waa askari tuug ah oon anaga lacag siin jirnay, aabbahan isagaa dilay. Barnaamij noocaas ayaa wiilkii laga dhaadhicin doonaa, Jalaal ayaana ka dambeeyay. Wiilkii maskaxdiisa oo dhan way kala gedismaan doontaa. Wuxuu leeyahy: "Daa-uudow, hadalka aad sheegaysa maxaa caddayn u ah?" Wuxuu leeyahy: "Taleefaanka aabbahaada baar, wax walba meeshaas ayaad ka arkaysaa." Wiilkii wuu soo bixi doonaa, taleefaanka aabihiis ayuu baari doonaa, qoraallo kala gedisan ayuu ku arki doonaa. Qoraalladaas waxaa ka mid ah kuwii martii uu soo qoray markii uu Sarbi afduubtay. Haddaba wiilkii maskaxdiisa ay isku qasmayso, wuxuuna u malaynayaa in Sarbi askari tuug ah uu ahaa, sidoo kaleetana sharciga uu iibsan jiray, calooshiis u shaqaystana uu ahay, sidaas awgeedna isaga uu dilay Tali Yuusuf. Waxaana qorshahan ka dambeeyey Jalaal. Wiilka sababta uu u masaxay xogtii Sarbi ee cadeynaysay inuu askariga ahaan waa sababtaas. Muuqaalkii xusuustan halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Tali Yuusuf wiilkiisii oo xabsiga ugu imaan doono Sarbi. Sarbi weli wuxuu ku difaactamayaa inuu askari yahay. Wuxuu leeyahay: "War dhegeyso, adiga aabbahaada aniga aad ayaan u jeclaa, aabahaygoo kalow ahaa, waana isla shaqaynaynay. Ee aniga inaan askari ahay waxaa caddeyn u ah, waxaa jiro Tali Yuusuf taliyihiisii ka sarreeyay, baar, la kulan, isaga ayaa wax walba og. Sidoo kaleetana faylal ayaa jiro oo xafiiskaas aad ka heli karto, misena caddeynayo inaan aniga askari ahay, iyo xogtaas soo bar, walaalow." Haddaba Tali Yuusuf wiilkiisii arrinkaas faa'iido kale ayuu u arkaa. Wuxuu leeyahay: "Anigaa soo baaraya, waxaad ii sheegtay hadday run yihiin askari inaad tahay ay caddaato, waad soo bixi doontaa ee meeshaada ku jira." Haddaba Tali Yuusuf wiilkiisii wuxuu ku dhaqaaqi doonaa inuu caddeyntaas kale soo baabi'iyo, ileen caddeyn walboo caddeynaysa inuu Sarbi askari yahay isaga inuu baabi'iyo ayuu u joogay, waayo ciil ayuu u qabaa ninkan Sarbi ah. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Jalaal oo lasoo ogeysiinayo inuu baxsaday ninkii Qudrad ahay. Indho yartii Fulya la dhahaya ayaa u sheegi doonta, waxay leedahay: "Qudrad wuu baxsaday." Jalaal ciil kale ayaa qaban doono. Dhinac Sarbi uu ka nool yahay oo uu xiran yahay, dhinacna Qudrad ayaa baxsaday. Wuxuu leeyahay: "Labadeedii cadow weli way nool yihiin, gacantaydiina kuma jiraan." Sidaas ayuu dhihi doonaa. Ciil ayaa qaban doona Jalaal, wuxuuna qorsheynayaa labadoodaba siduu kaga takhalusi lahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Aylam, Baarish iyo weliba Sarbi hooyadiisii oo waddada kusoo jiraan. Gaariga ayay soo saaran yihiin, saldhigga booliska ayay usoo socdaan. Aylam ayaa wici doonta taleefaankii Muuse, balse ay wax u weydiiso iyo halka Sarbi uu ku dambeeyay iyo Tali Yuusuf. Laakiin Muuse ma ka qabanayo taleefaanka, xafiiskiisa ayuuna fadhiyaa. Ugu dambeyn Sarbi hooyadiisii iyo Aylam iyo Baarish saldhigga booliska ayay imaan doonaan. Waxay la kulmi doonaan gabadhii askariyadda ahayd. Gabadha waxay u sheegi doontaa inuu Sarbi xiran yahay, sababta u xiran yahana ee tahay inuu dilay Tali Yuusuf. Haddaba Sarbi hooyadiisii arrinkaasi way la yaabi doontaa.
Halkaas ayayna oohin ku bilaabi doontaa. Waxay la kulmaysaa taliyaha cusub. Waxay leedahay, marka hore waxaan ka xumahay geerida ku timid Taliya Yuusuf. Marka labaadna wiilkayga waa askari iyo aamina. Wuxuu dhihi doonaa taliyaha cusub, arrinkaasi baaritaan ayaan ku wadnaa, hadal qaleel ah ma aamini karno, wiilkaadana inta baaritaanka lagu wado wuu xirnaan doonaa iyo sidaas ogow. Waxay ka codsanaysaa inuu la kulmo, inay la kulansiiso oo wiilkeeda ay aragto. Sidaas ayaynu ugu ogolaan doonaa. Iyadana wiilkeedii ayay halkaasi ku booqan doontaa. Sarbi iyo hooyadiis ayay halkaas ku kulmi doonaan. Waxay leedahay, sidee waxaan oo dhan ku dhaceen wiilkaygiiyo? Wuxuu dhihi doonaa, hooyo, wax walba si lama filaan ayay ku dhaceen. Jalaal ayaana khiyaano badan sameeyey, wax walbana way dhammaan doonaan ee isdeji. Aniga inaan askari ahay way ii aamini waayeen, laakiin goordhow waan kasoo bixi doonaa halkan, wayna ii aamini doonaan. Laakiin adiga hal mid ayaan kaa codsanayaa, midaasoo ah meeshii aan kuu tilmaamay ku dhuuma ku dhahay iyo gurigii dhuumashada halkaas ku jira, sababtoo ah Jalaal wax walba ayuu kugu samayn karaa. Adiga Aylam iyo Baariish halkaas wada joog, ayuu dhihi doonaa. Waayaha ayay dhahaysaa. Sidaas ayayna ku kala tegi doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Jalaal oo soo ambabaxay maadaama saldhigga booliska looga wacay si su-aalo looga weydiiyey arrinka Sarbi. Jalaal iyo Marti ayaa isa soo raaci doonaan. Intay waddada kusoo jiraan, Marti waxay soo wici doonta gabadhii Aylam ahayd, gooni ayayna u ballansanaysaa si ay u wada hadlaan. Markuu weydiiyaa kusoo wacay u dhahna, wuu ka qarin doonaa. Haddaba Jalaal iyo Marti markay saldhigga booliska hortiisa imaadaan, waxay la kulmi doonaan Sarbi oo saldhigga booliska laga soo wado, xabsi kalena loo bedelayo. Haddaba Sarbi ayaa halkaasi booti iyo qayle ka bilaabi doono, wuxuuna ka hanjabi doonaa inuu dili doono ninkan Jalaal ah. Sarbi waa la wadi doonaa, xabsi kale ayaana loo bedelayaa. Jalaal gudaha ayuu soo gali doonaa, wuxuuna la fadhiisin doonaa xafiis gaar ah si su-aalo badan loo weydiiyo. Dhanka kaleeta Marti uu soo ambabaxay si oo Aylam ula kulmo. Aylam ayuu la kulmi doonaa. Aylam waxay leedahay, waxaanoo dhan maxaad u samaysay? Wuxuu leeyahay, aniga shaqo kuma lihi, Aaba Jalaal ayaa sameeyey, aniga wax shaqo aan ku leeyahay ma lahan, arrinkanna kama dambeeyo. Arrimo noocaas ayay ka wada hadli doonaan, laakiinse way ka tegi doontaa. Waxay leedahay, aniga adiga xiriirkeenii halkaas ayuu ku dhammaaday, dib dambena uma kulmi doono. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Sarbi oo wadada loo galay misena la badbaadiyey. Ciidankii ayaa la jahwareeriyey, sun ayaana lagu buufiyey. Sarbi waa lasoo badbaadiyey, waxaana badbaadiyey ninkii Dhaban Cas ahay oo ciidan wato. Innaba caadi maa, muuqaal xiiso badan. Ugu dambeyn Sarbi waa la badbaadiyey. Sarbi ayaa aad iyo aad u farxi doona markuu ogaaday inuu Dhaban Cas badbaadiyey. Dhaban Casna wuxuu leeyahay, waan kugu fiirsan waayey arrinkani, waana ku badbaadiyey ugu dambeyn. Haddaba Jalaal oo su-aalihii la weydiinaya wuxuu maqli doonaa in Sarbi la badbaadiyey. Aad iyo aad ayuuna u caroon doonaa, cabsi weynna wuu dareemi doonaa, sababtoo ah Sarbi hadduu faktay waa bes, isaga ayuu usoo socdaa oo baxar ayuu gali doonaa. Sarbi intuu ka gali doonaa xalqada 87aad ayaan ku ogaan doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.